Soomaali, Ramadaan wanaagsan meel kasta oo dunida aad joogtaanba. Maanta out of topic baana waxaa la ii soo diray cajalad laleeyahay dadkii Soomaalida ka caayay halkaas, Soomaali qoladii Muuse Qabuunyo u heesi jirtay eelaha, annagu Soomaali ma nihin, Soomaalina Xabashi baa naga xigta. Kuwii heesaha qaadaya mid ka mid ah ayaa Jabuuti imanaya. Marka waxaan siri, tolow ma waxa luma character assassination bayo sharafta Jabuuti baa la dilaya? Annagu maanaan Soomaali ahayn? Soomaalidii la caayayey ee lalahaa Xabashaa naga xigta miyaanan ahayn? Sidee dadkii waxaa samaynayey dalkayga u iman karayaan? Annagu soo Soomaali ma nimashiinana? Ninka Soomaali wax ka sheega ee Soomaali caaya ee Soomaali aflagaadeeya Jabuuti walka ma iman karo. Hadalkaasi waa clear, ma iman karayo. Fanaanku Soomaali buu fanaan u yahay, laakiin fanaan qabiilaysan oo cuqdada hayso oo buka oo calooshu taagan tahay muxuu ka soo doonayaa Jabuuti? Fanaaniintu waa welcome, Jabuuti way wada iman karaan, laakiin mid bukaa nooma iman karo oo xanuun baan ka qaadaynaa. Marka arrinkaasaan la yaabay oo dadkii reer Jabuuti miyay waasheen? Qofka Soomaali aflagaadeeyey ee wax ka sheegay ee annagu ma rabna yidhi ee Xabashaa naga xigta halkaa public-ga la soo fadhiistay, sidee buu innaga inoogu iman karaa? Xabashaa noqona innagu? Waa kow. Inan yar oo Samaroona oo aada u cod macaan markaan dhegaystay oo sida hilaaca codkeedu u soo baxday ayaa character assassination lagu sameeyey. Calan baa la duldhigay, heesaheedii iyo waxeediiba biyaha lagu shubay. Waa qof caadiya maanta, iyadaa isku fanaana, waayo qabyaalad bay gashay, qabyaalad baa la geliyey. Kuwii kalena waa kuwanoo Jabuuti baan imanayaabay iyay leeyihiin. Waxaa la ii sheegayaa weliba waxaa casumay Mustafa Facebook, ninkii halkaan idiin soo dhiga lahaa, reerka eegal halka u fadhiya oo qabiilka iyagaan u joogaa een idiin sheegay, iyo odagii aan idiin sheegay Shaadir loo ahay aan lahaa Cali Bordel ayaaba casumaan leeyihi. Marka Jabuuti baa lagu xumaynaya. Marka intaana Jabuuti ka hadal, qofku gurigaaga waa inaad ka bilowdaa wanaagga. Qofka bini aadanka hawl wixii aad qabanayso gurigaaga ayaa laga bilaabaa. Gabadh baa markaa ninkan waraysanaysa oo meel soo fadhida. Gabadhaasi Jib Life baa la yidhaha ba layidhi meesha. Marka gabadhaasi way qaawanta, waa half naked, jirkeedu waa muuqdaa, gacmaheedii iyo timaheedii intii awrada ahayd ee Ilaayaala la asturo yidhi ma astura, way qaawan tahay gabadhaas. Waxaan is idhi nin iyo naag wixii meeshan leh amba iyaduba hadday leedahay, qofka gabadha halkaa keenay ee attractive meeshan hala daawado iyada darteed sidaa halka u soo galay, hortagaasi waa dayuus. Iyadu qof weyn bay ila eeg tahay, Ilaahii sameeye iyada ee quruxdaa siiye iyo sharafta inay ka xishootay ahayd, dadka daawanayana inay ka xishootay ahayd, Ilaahay abuuray iyo dadka muslimkaa ee Ramadaanta inay ka xishooto oy soo xijaabato ayay ahayd. Markaa ta koowaad horta gabadha aynuu gurmano. Meesha ay ka hadlaysana waa meel dayuus weeye, xere dayuus bay noqonaysaa, maadaama ay gabadhaasi iyadoo qaawan halkaas soo fadhido dadka ogolaada inay gabadha dharka sidaa u soo labisaan. Idiin soo dhigi maayo halkana waan hayaa. Sidaa inay ugu soo labisaan dadka halkaa gabadhaa keenay waa dayuusiin. Marka Cheap Life ba inay Jabuuti xidhaan ka codsanayna, dowladdu xidho, waayo waa anshax xumo, gabadhii baa qaawan. Waa kow. Ta kale, annagu goormaa noqonay meel lagu soo daadiya qashinka? Mama Jabuuti meel qashinka lagu daadiyo gudaafadoo dhani timaadaan oo idhahdaan waan ka heesaynaa? Markaad u yeedhaanu halkan bar idina heeso, beri tolo xodhanaya Jabuutan ka soo heeso oo waana ranjiyeynaya, wasakh buuna marinayaa iyo nijaas. Sidee baad markaa u ogolaateen waxaan oo kale? Anigu dadka reer Jabuuti waxaa kama filayn. Wadaadadan waxaan ka codsanayaa inaad gabadhan qabataan ood ku eedaantaan. Haddayna dharkii lagu asturaya ina haysanna, afar baan usoo diraya anigu, amba lacag baan usoo diraya. Gabadhan xijaab ha loo xidho, xijaabkay kaga qurux badnaanaysaa qaawanaanta. Ilaahay sida Qur-aankiisa ku dhigay bay ku qurux badnaanaysaaye. Gabadhan qaawan dhar u xidha, gabadha reer Jabuuti ee qaawan wadaado dhar u xidha oo Qur-aan ku akhriya oo dhagaha kaga eedaama. Arrinkaa la leeyahay ninba halkan imanaya waxaan dhacayn baan malaynaya. Dowladda Jabuuti ka mas-uula.
Dalkan dowlad baa ka mas-uula. Dalkan fanaaniin kama mas, dowlad baa ka mas-uula. Haddii fanaan Jabuuti ka heesayo, waa wada fanaan reer Jabuuti. Maxaa iyaga bahdilay oo kalo mid imanaya ay u sugayaan? Taasina lafteedu waa dhibaato. Dadooda fanaana oo cod fiican baa jira oo boqolaal kor u dhaafay oo meelo degan oo dowladda ku faanto. Maxaa iyaga ku dhacay? Iyaa paralyse ka dhigay? Iyaga waa paralysé. Qofka paralysé-ga afkana waxbaa laga siiyaa, xaarkana waa laga qaadaa deed, xagga dambena waa loo maydhaa. Marka kuwaas malaha waa paralysé, waxay sugayaan iyagu iskuma muuqdaan, yani sharaftooda iyo karaamadu inay fanaan yihiin malaha war kama hayaan. Sideeyba qof inan yaroo Soomaali caayay ay yidhaahdaan Jabuuti baan keenayna oo annaguna waan garab joogsanayna, adigu iskaale hore u soo baxa, idinku heesa, idinku fanaaniin baa tiri, music-giina tunta. Laakiin kani waa kii ugu daraa. Kan Jabuuti ma iman karo, isaga iyo tiimkiisiiba Jabuuti ma iman karaan. Qofku fanaan hadduu noqdo, Soomaali buu fanaan u yahay. Cod macaan haddaad yeelato, Soomaali baa ku jeclaanaysa, Soomaali baad ka dhaxaysaa. Laakiin dad xanuunsanaya oo buka oo Soomaali diida oo cudur Soomaali nacayb hayo oo darkayseen public ka heesayo ka lahaa Soomaali ma rabno, sideed ugu soo dhawaynaysaan halkan Jabuuti u keenaysaan? Waxa kale weliba laga soo diray cajaladu hadlayo, uu kaasi hadlayo, uu leeyahay annagu cidna uma baahnin, waan isku filannahay, fanaaniintii waatan, annagu reer Somaliland baa nahay, cidaan u baahan Soomaalina uma baahnin, Jabuutina uma baahnin, kilalka Soomaali wax kaloo u baahannahay ma jirto, waan isku filannahay. Waa kuwa fanaaniintiina ag jooga, way inagu raacsan yihiin, haa bay leeyihiin kuwa halkan ag jooga. Haddii aanad Soomaali u baahnayn, why you are going to Jabuuti? Maxaa ku keenaya Jabuuti? Maxaad ka doonaysaa haddaanad Soomaali u baahnayn? Idan waa Soomaali waxaad u heesayse, ma Faransiis baad u heesaysaa? Anugu reer Jabuuti fariin baan u diraya: war magaceenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ayaa la bahdili. Ninkii Soomaali caayay ee aflagaadaynayay ee idaacadahaad ka dhegaysanayseen, laa yajuus inuu Jabuuti cagaha soo geliyaba, inuu heesaad sheegaysaane. Haddii Mustafa Facebook iyo odagii Cali Bordel iyo tiimkoodu ay doonayaan, Gabiley ha ugu dhigo ruwaayad, laakiin Jabuuti may. Jabuuti annagaa ilaashanayna oo ka ilaalinayna wasakh iyo nijaas iyo ranji iyo ceeb iyo wax la marmariyo, annagaa diidayna. Annagu Soomaali baan nahay. Wixii Soomaali neceb ma rabno, wax Soomaali diida ma rabno, wax Soomaali calooshu xanuunaysa ma rabno. Annagaa Soomaaliya, annagaa jacaylka iyo muxubada iyo kalgacalka Soomaaliyeed niyadda iyo qalbiga ku hayna oo la-aanteed nool. Soomaalinimadu waa dhiiggaan ku noollahay, waa sharaftayada, waa karaamadayada, waa haybadayada, waa wax walba annagu hadda Soomaalina. Marka nooma iman karaan qof Soomaali necabi dalkeenna, transit kuma mari karo. Iska dhaaf, wuu imanaya oo ka heesayahay. Imise fanaan baan haysanaa inagu? Kuweenu maxay u heeslayiin? Sidee bay kolba mid u sugaan meel kale uga imanayo? War waxaana waa meel ka dhac. War kuwa fanaaniinta ow, war barka kaca meeshaan jiftaan ee bustaan qoyan ee idin saaran. Waxaad gaadheen heer la yidhaahdo de handicap baad noqoteen. Ya dadka handicapka, dadka afkay wax laga siiyo, xaarkana laga meedho u baahan baad noqoteen. Meelun baad jiiftaan. War ceeb weeyaane, dalkiina ilaasho, sharaftiina ilaaliyo, 5000 oo faran ah ku ceyoobina, waxaasoo kalena ha aqbalina. Public baan idinka rabnaa inaad soo fadhiisataan ood caddaysaan inaydaan rabin waxaase inayna Jabuuti ka dhacayn. Inantaana inaad u labistaan reer Jabuutiya ee qaawan, madaxu qaawan yahay, gacmihii qaawan yahay, jirhkeedii mara yaro khafiifaysataa, waa half naked baa la yidhahdaa, jirkeeda laga arkaya. Marka meeshana in la xidhaan dowladda ka codsanaynaa, Jib Lifeta in la xidho ayaan dowladda ka codsanaynaa, yani bilixtiraam, yani ixtiraam fara badan, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Meeshaas albaabada waa in loo xidho. Hadday iyadu leedahayna ha laga xidho, ha loo gurmado. Hadday cid kale leedahay oo inantan yar loo isticmaalayana ha laga xidho albaabkaba, meesha ha loo xidho gebigeedaba. Waa meel aad u dhaqan xun. Inantaasaad ka arkaysaa bisha Rabadaan timaha inta loo soo feedhay, rinjiga loo soo mariyey, ximurad afka iyo indhaha loo mariyey, ee halkan lasoo fadhiisiyey, ee sidii toygii halkan soo fadhida ee hadlaysa weliba. Shame on you! Ilahaagii ka xisho, ummadda reer Jabuutiya muslimkaana ka xisho.
Aad baan idin salaamaya.